Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada caawa ku dhagaysan doontaan waxaa ugu waaweyn: Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dalada Sooma oo in ka badan 25 wariye tababar ugu furtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne oo xilka laga qaaday iyo sidoo kale taliye loo magacaabay xilkaasi. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya weerar ka dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso oo sheegay in ay xalinayaan khilaafka ka dhex jira Madaxweyne Deni iyo sidoo kale ciidamada BSF. Wararka caalamka caawa waxaad ku dhagaysan doontaan: Dooni Xuutiyiinta hub iyo sidoo kale walxaha qarxa u siday oo la burburiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa gowda bisha 12aad 2021, waa habeen ay sii baxayso Arbaco ay soo galayso Khamiis. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dowrka roon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa caawa idiin waramaya saaxiibayaal, warkii oo fidsan. Aan ku bilaabay: ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoos yimaado magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika AMISOM, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin dhaca bariga iyo galbeedka Beledweyne. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guutada shanaad qaybta 27aad oo kaashanaya kuwa AMISOM, ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka waxay ka sameeyeen deegaano dhaca bariga iyo galbeedka Beledweyne. Intay ku guda jireen ciidamada howlgalka ayaa waxay la wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Luuq Jeelo iyo Raangaabo oo qiyaasii 25 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan Beledweyne. Muddadii ciidamada dowladda ay ku guda jireen howlgalkani ma jirin dagaal toos oo dhex maray Al-Shabaab oo hore deegaanadaas ugu sugnay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidamada dowladda, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey howlgallada maanta ay sameeyeen.
Howlgalku saaka dhinaca galbeedka Beledweyne, nawaaxiga Ceelka Baar iyo Luuq Jeelow, dhinaca bariga Soona Baar Dheere iyo dhulkaasoo dhan ciidamada AMISOM iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya wada socda waxay ku mareen sirfay ku mareen. Waxaana samayn doonaa haddii ilaa yidhaa masaafooyin kasii dheer inaan tagno oo nimankaasu nabaddiidka ah oo inay carqaladeeyaan isku dayahaya magaaladan system doorasha la rabo inuu ka dhaco. Waxaan rabnaa masaafooyinkaas halkaan tagnay, masaafooyin kasii fog waa tegi doonaa. Marka wuxuu ku saabsanaa nawaaxiga Beledweyne inaan kormeer ku samayno oo la baaro waxa ku jira si loo ogaado bariga iyo galbeedkaba, bariga iyo galbeedkaba, soona Luuq Jeelow, soona Ceelka Baar, soona Baar Dheere oo dhinaca bariga ah. Dhinacaasoo dhan saaka waa ciidamadu way tageen, waana joognaaba hadda.
Dhinaca kale, taliya Baakay oo sii hadlayay bulshada deegaanadaasi waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dadka deegaanada waxaan u diraynaa inay nabaddiidka ka fogaadaan, sistamka dowladnimada ay ka shaqeeyaan, cadowgana wax macaamil ay isla yeelan. Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, ayagu dilahayaa, hooyadoodu dilahayaa, waalidkooduu dilahayaa, dhallinyaraduu dilahayaa, xooluhu ka dhacayaa. Waxa ay la macaamilaan inay sistamka dowladnimada ahaatay ay ka fogaadaan mar walba Shabaabka.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo lamida kana waxay horey uga sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, waxaana howlgalladani ku soo aadayaan xilli Beledweyne ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka.
Dalada warbaahinta Sooma ayaa in ka badan 25 wariye tababar ugu furtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya warkan.
Dallada warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa tababar la xiriira badqabka wariyaha iyo tebinta arrimaha doorashooyinka Oo socon doona muddo 3 maalmood ah waxay maanta ka daafurtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galaya wariyaal gaaraya ilaa iyo 25 wariye oo ka kala yimid ee qaar ka mid ah degmooyinka Hirshabelle. Xogayaha guud ee warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma, Maxamed Cusmaan Makaraan, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey wariyaasha ka qayb galaya tababarka iyo degmooyinka ay ka kala yimideen.
Tababarkan wuxuu noo socon doonaa muddo 3 maalin ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana tababarka soo agaasintay dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ama Somali Media Association. Ujeedada tababarkanna waxaa waaye maadaama xilli doorasho lagu jiro waddanka, islamarkaana magaalada Beledweyne ay qayb ka tahay meelaha ay doorashada ka dhici doonto, sidaas darteed ayaa loogu talagalay tababarkan in wariyaasha la siiyo iyo sidoo kaleete in la siiyo waxa la yidhaahdo badqabka ama ammaanka wariyaha, maadaama xilliga doorashada isjiijiid badan uu dhici karo, khatar badan ay soo wajihi karto bahda wariyaasha ah, ee doorasho isdiidan, wax la musuq maasuqa, waxyaabahaas oo dhan ay dalka ka jiraan, laga yaaba inay khatar wariyaha soo wajahdo. Marka wariyaha sida ammaankiisa oo u badbaadin lahaa iyo marxaladaha ku shaqayn lahaa, dhammaan cashradaas oo dhan waxay noqon doonaan saddexda maalin ee halkan joogno in halkan la baro wariyaasha halkan ka yimid. Wariyaasha halkan ka yimid waxay ka yimideen Hirshabeelle, qaar waxay ka yimideen magaalada Jowhar, kuwana waxay ka yimideen Bulaburde, kuwana waa magaalada Beledweyne oo maamul goboleedka Hirshabeelle, oo saas ayaa wariyaasha halkan u yimideen. Sidoo kale waxaa jira wariyaal kale iyagana ka yimid degmada Balcad oo qayb ka ah tababarkan. Marka waxaa idiin rajaynaa muddada tababarkan uu socdo inaa casharada halkan lagu bixin doono aad ka faa'iidaysataan. Waxaana tababarkan uu qayb ka noqonaa tababaro aan horey uga bixinay magaalo madaxyada xarumaha maamul goboleedyada sida Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe, maxaa la yidhahdaa, Jowhar. Tababarkan Beledweyne waxa uu noqonayaa tababarkaasu daba socdaa, waana tababar la xiriira arrinta doorashooyinka iyo badqabka wariyaha. Ujeedadaas oo dhanna waxaa laga cabsi qabaa markii ay musuq maasuq iyo corruption iyo doorashada meelaha qaar hadda waxa ka jiro oo kaleeto aad looga cabanayo, wariyaasha soo tabinaya inay khatar galaan. Marka ujeedada tabinta doorashada loogu xiriiriyey badqabka ammaanka waxay tahay in musuq maasuq inuu dhici doono. Wariyaha musuq maasuq markuu Soomaaliya tabiyana waa laogyahay xaaladda sida ay noqon doonto. Marka ujeedada badqabka loogu darana waa sidaas.
Madaxa tababarka Sooma, Axmed Ciise Guutaale, ayaa kula dardaarmay wariyaasha inay dhaqangeliyaan casharada ay qaataan maadaama dalka uu ku jiro xilli doorasho.
Sidee loola noolaan karaa marka haddii dagaalkan iyo qaylada hadda socota ay gacan tagto? Ila media wuxuu kamid yahay meelaha hadlaya, wax sheegaya. Waxaa isku qasan social mediahii iyo traditional mediahii. Maanaa qofka Facebook leh idaacadna waa ka shaqeeya, marka Facebookiisana siduu rabo uga hadlaa, idaacaddana wax kaloo ka sheega. Sidee waxaas qayla imaan doontee? Sidee adinkana waa ogtihiin waaqica magaalada aad joogtaan oo kale. Waa laga yaabaa dadka qaarna inay Facebook si waalan u isticmaalaan, dadka qaar ay caadi yihiin, kuwa qaarna aysan ahayn. Tababarkan waxaa loogu talagalay inuu daboolo marka wax yaroo kamida baahidaas, oo dadka qaatay ay ka duwanaadaan dadka aan qaadan safetyga iyo election reporting.
Xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni oo ku yaalo duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal culus oo laisku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi uu si weyn u saameyn ku yeeshay deegaanka Baarsanguuni. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya in uu jiro khasaaro labada dhinac kasoo gaaray dagaalkan. Sidoo kale intii uu socday ay soo wajahday cabsi ku aadan in ay dhibaato ay kasoo gaarto dagaalkan ka dhacaya Baarsanguuni dadka rayidka ah ee halkaasi ku sugan. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa dhankoodu waxay warbaahinta u sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana khasaaro ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen, waa sida ay sheegeen. Xaaladda deegaanka Baarsanguuni ayaa degan, waxaana goobta lagu dagaalamay oo laga ilaaliyo magaalada Kismaayo ku sugan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Taliyaha saldhigga booliska Beledweyne ayaa xilka laga qaaday, iyadoo sidoo kale loo magacaabay taliye. Waryahayaga Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xilkii waxa uu ka qaaday taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne, Gaashaanle Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel, isagoona magacaabay mid cusub. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliya ayaa waxaa taliyaha ciidamada booliiska magaalada Beledweyne loogu magacaabay.
Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, isagoona bedelaya taliyaha booliiska Beledweyne ee xilka laga qaaday, Gaashaanle Maxamed Maxamuud Rooble Qoorsheel. Sargaalka cusub ee la magacaabay ayaa hore waxa uga tirsanaa hoggaanka ciidamada booliiska, waxaana uu ka soo shaqeeyey gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Tallaabadan xilka looga qaaday taliyaha ciidamada booliiska Beledweyne ayaa waxay ka soo aadaysaa xilli dhowaan magaalada Beledweyne la filayo inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana amnigeeda ay sugayaan ciidamada booliiska Beledweyne iyo sidoo kale kuwa AMISOM.
Odayaasha dhaqanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegay in ay xalinayaan khilaafka ka dhex jira madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ciidamada BSF. Waryahayaga Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland ay wadaan dadaalo ay ugu kala dab qaadayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada la dagaalama argagixisada ee BSF loo soo gaabiyo. Xaalada magaalada ayaa degan, hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi ku qulqulayay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Puntland, walow intooda badan la dejiyay banaanka magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay ku rajo wen yihiin inay si nabad ah kusoo dhammeeyaan khilaafka taagan, waxayna carabka ku adkeeyeen in aanay aqbali doonin in magaalada lagu dagaalamo. Khilaafka ayaa ka dhashay markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu 24-kii bishii hore soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, balse hogaanka hay-adda ayaa magacaabista iyo xilka qaadista uu sameeyey madaxweynaha Puntland ku tilmaamay sharci darro.
Madaxweynaha Ruushka ayaa rajo wanaagsan ku muujiyey howlaha ka socda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha dalka Raashiya Vladimir Putin ayaa waxa uu tilmaamay inuu rajaynayo in lagu guuleysto dhammaan howlaha ka socda Soomaaliya ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Putin ayaa waxa uu hadalkaasi ka jeediyey mar uu maanta waraaqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomayay danjiraha cusub ee Soomaaliya u joogi doona dalkaasi, Ambasador Xasan Cabdi Daa'uud. Putin waxa uu danjiraha cusub ee Soomaaliya u sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ku tillaabsatay tallaabooyin lagu xoojinayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dadaalayso sidii ay u abuuri lahayday soo celinta iyo soo nooleynta arrimaha bulshada iyo sidoo kale dhaqaalaha. Dhinaca kale, Putin waxa uu maanta waraaqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay 20 danjirayaal kadib markii uu ku qaabilay hoolka qasriga madaxtooyada ee ku yaala magaalada caasimada oo ah dalka Raashiya ee Moscow. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Raashiya ayaa lagu xusay inuu madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin uu maanta oo Arbaco aheeday waraaqadaha aqoonsiga danjirinimo ka guddoomay danjirayaal cusub oo ka kala socday dalalka Soomaaliya, Australia, India, Spain, Itaaliya, Vietnam, Nigeria, Ghana, Mauritania, Kazakhstan, Myanmar, Brazil, Angola, Sri Lanka, Benin iyo sidoo kale wadamo kale.
Halka warkaas aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka. Qodobka ugu dowrka roon caawa ayaa noqonaya: Telefishinka dowladda Sacuudiga ayaa sheegay in ciidamada isbahaysigu ay burburiyeen doonyo Xuutiyiinta hub iyo sidoo kale walxaha qarxa u siday kadib weerar ka dhacay koonfurta Badda Cas. Dhowr jeer oo kooxda Xuutiyiintu ay gantaal balastikada iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku waxyeeleeyeen qeybo ka mid a Sacuudiga, ayay ciidamadu isbahaysigu ay go'aansadeen in ay kordhiyaan weerarada ka dhanka ah dagaalamayaasha Xuutiyiinta si awoodooda loo wiiqo. Dhanka kale, warbaahinta Xuutiyiinta ayaa sheegtay in toddobaadkan weeraro ay ka geysteen garoonka caalamiga ah ee Sanca iyaga oo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn qeybaheeda kala duwan caawa oo ay sii baxayso Arbaco ay soo galaysa Khamiis, Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa idiin waramayay. Cidda warka habeennimo seega waxay dib kaga daalacan karaan baraheena internetka oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Kaafi Cusmaan Makaraan ayaa soo saaray warka caawa. Isma dhaafna, saaxiibayaal.
Ugu dambeeyey.